Kulan wacan daawada, kusoo dhow mar kale barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oo aan ku eegaya wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sababta gantaalka halista badan Ruushku u adeegsaday iyo goobaha la kala qabsaday iyo ciidamada Ruushka oo gudaha u galay magaalada Mykolaiv. Dowladda Mareykanka oo Turkiga ka dalbatay in Ukraine ay ku wareejiso gantaalaha S-400 ee Turkigu kasoo iibsaday Ruushka si Ukraine ay isaga difaacdo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Alexey Arestovich ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Ukraine Petro Poroshenko uu qayb ahaan mas-uul ka yahay khilaafka socda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Turkiga oo war ka soo saaray suurtagalnimada heshiis dhex mara Ukraine iyo Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka oo fadeexad kala kulmay dalka Bulgaariya kadib markii shacabka Bulgaariya ay ku hor mudaaharaadeen mas-uulka Mareykanka, weliba iyaga oo ruxaya calanka Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda, balse marka hore share garay barnaamijka, sidoo kale like saar bartayda Facebook si aad ula socoto maalin walba barnaamijka taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Mahadsanid. Kulanti wacan daawada mar kale. Ciidamada Ruushka ayaa wadooyinka magaalada Mariupol kula dagaalamaya xoogaga Ukraine xilli magaaladaasi laga soo sheegaya xaalad bini'aadanimo oo aada u adag. Dadaalo lagu samata bixin lahaa boqolaal qof oo ku hoos jira burburka tiyaatarka Mariupol ayaa hakaday. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Ruushka iyo Ukraine ayaana weli sii socda. Xukuumadda Kiev ayaa Moscow ku eedeysay in ay si bareer ah Arbacadii u duqeysay tiyaatarka Mariupol oo hoy u ahaa boqolaal qof oo rayid ah, walow eedaasi Ruushku uu beeniyey. Qaar ka mid a dad kooban oo ka baxsaday magaalada Mariupol ayaa sheegay in xaaladda adag ay halkaasi ka jirto, islamarkaana ay biyaha iyo korontada ka go-an yihiin magaalada tan iyo markii duqeyntu ay ku bilaabatay. Duqa magaalada Mariupol ayaa ciidamada Ruushka ku eedeeyay in ay si sharci darro ah kumanaan qof magaalada ku sugnaa ku geeyeen gudaha dalka Ruushka. Ma jirto cid xaqiijisay warka duqa magaalada Mariupol. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn gantaalo loo geystay oo Ruushku ku qaaday saldhigga ciidanka oo ay ku Ukraine ku lahaayeen magaalada dhacda badda madow ee Mykolaiv. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ku dhowaad 200 oo askari ay jiifeen saldhigga xilliga Ruushku uu duqeynayay. Askari u dhashay Ukraine ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska in goobta laga soo saaray meydadka ilaa 50 askari oo Ukraine ah. Ma uusan sheegin tirada askarta ku hoos jirta burburka. Waxaa socda dadaalo lagu samata bixinayo duqeymahaasi. Ciidamada Ruushka ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine oo caasimaddu ay ku jirto. In ka badan 10 milyan oo qoys ayaana isaga cararay gudaha dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa wada duqeymaha aan kala joogsiga lahayn. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalka ayaana sheegaya in la duqeeyey iskuul ku yaalay Mariupol oo ay ku jireen in ka badan 400 oo qof. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in markii labaad ay ku garaaceen gantaalaha hypersonic-ga oo nuuca halista badan oo 10 jeer ka dheereeya guuxiisa, kaas oo baalasha ku qaadi kara sunta nucleer-ka. Gantaalkan oo Ruushku markii labaad ku garaacay dalka Ukraine ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday xarun kaydka shidaalka ah oo ciidamada Ukraine ay lahaayeen si loo gooyo saadka iyo isu socodka gobolka Mykolaiv. Gantaalkan ayaa duqeyn kara bartilmaameed gaaraya 2000 oo kilomitir ama 1250 mayl, isaga oo ku duulaya xawaaraha 10 jeer ka dheereeya guuxiisa. Waa markii labaad oo Ruushku Ukraine u adeegsado gantaalka ugu weyn hubkiisa. Mareykanka ayaa sanadkii 2017-kii Afghanistan u adeegsaday bamka ugu weyn hubkiisa, taas oo lagu fasiray in fariin Mareykanku ugu dirayay Ruushka maadaama ay ku dagaalamayeen gudaha dalka Suuriya. Khubarada ciidamada ayaana sheegaya in sababta Ruushku muddo laba jeer ah Ukraine ugu adeegsaday gantaalkan ay tahay fariin uu u dirayo wadamada NATO ee hubka kusoo daldalaya dalka Ukraine. Ruushka ayaa maalintii koowaad gantaalkiisa halista ah la bartilmaameedsaday xarun lagu kaydiyo hubka NATO ay siisay Ukraine, sidoo kale lagu tababaro calooshoodu shaqaystayaasha doonaya in ay Ukraine caawiyaan, kuwaas oo inta badan ka yimaada sirdoonada reer galbeedka oo iska dhigaya mutadawiciin. Bal iminkana aynu eegno codsiga Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa Turkiga ka codsatay in nidaamka gantaalaha Ruushku sameeya ee Turkiga uu soo iibsaday S-400 oo Ukraine ku wareejiyo si uu isaga difaacdo Ruushka. Saraakiisha Mareykanka ayaa soo jeedinta bishii lasoo dhaafay la wadaagay dhigooda Turkiga, laakiin ma jiro codsi gaar ah ama mid rasmi ah oo loo gudbiyey Turkiga. Wendy Sherman, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo booqasho ku tagtay dalka Turkiga horaantii bishan, ayaa fariinta gaarsiisay dowladda Turkiga, waxaana ka mid ah codsiga in Ukraine la siiyo nidaamka gantaalaha difaaca ee S-400 ee Turkigu kasoo iibsaday dalka Ruushka si Ukraine ay isaga difaacdo ciidamada Ruushka ee howlgalka ka wada gudaha dalka Ukraine.
Tan iyo 24-kii bishii lasoo dhaafay. Sida ay sheegeen ilo dhanka sirdoonka, fikirkan oo sida muuqata Turkigu aysan aqbali doonin ay soo jeedisay diblomaasiga Mareykanka, waxa ayna abuurtay dood ballaaran oo dhex martay diblomaasiyiinta Mareykanka iyo Turkiga. Xukuumadda Turkiga ayaanan wax jawaab ah ka soo saarin soo jeedinta Mareykanka ee la xiriirta u wareejinta Ukraine ee nidaamka gantaalaha difaaca S-400. Falanqeeyaasha Turkiga ayaa sheegay in caqabadaha noocaas ah aysan ku cusbayn dowladda Turkiga, Mareykankuna uu weligii cadaadin jiray Ankara. Dalabka Mareykanka ee ku saabsan gantaalaha S-400 waa shirqool qaran oo ka dhan ah jiritaanka Turkiga. Reer galbeedku waxay ka walwalayaan awoodda Turkiga oo uga halis badan midda Ruushka. Washington ayaa marar badan ka codsatay Ankara in ay meesha ka saarto oo aysan adeegsan bateriyada gantaalaha hawada ka samaysan ee Ruushka tan iyo sanadkii 2019-kii markii Turkiga la geeyey. Mareykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay warshadaha difaaca Turkiga, waxaana Turkigu ka saaray xubinta NATO ee soo saarta diyaaradaha dagaalka ee F-35. Waxay ila tahay in qof kastuu ogyahay in nidaamka S-400 ay ahayd arrin soo jireen ah, lagana yaabo in tani ay tahay waqti aan ogaan karno hab cusub oo lagu xalliyo dhibaatadan, Sherman ayaa u sheegtay warbaahinta Turkiga. Sida ka muuqata hadalka diblomaasiga Mareykanka, xukuumadda Biden waxay dooneysaa in ay Turkiga geliso dagaalka Ukraine, iyada oo shuruud uga dhigaysa hagaajinta xiriirka Mareykanku xumeeyey ee Ankara iyo Washington. Turkiga ayaa xuduud badeed la wadaaga Ukraine iyo Ruushka oo ku yaala Badda Madow, waxa uuna xiriir wanaagsan la leeyahay labada dal. Turkigu waxa uu sheegay in howlgalka Ruushka ee Ukraine uu yahay mid aan la aqbali karin, laakiin waxa uu diiday cunaqabataynta Moscow la saaray, waxaana uu soo jeediyey dhexdhexaadin. Falanqeeyaasha siyaasadda gobolka ayaa sheegay Ankara waxa ay ciyaareysaa siyaasad dhexdhexaad ah si aanay u xumeynin Moscow, maadaama uu ka dhexeeyo xiriir tamarta, difaaca iyo dalxiiska. Laakiin Ankara waxay sidoo kale Ukraine ka iibisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Turkiga ayaana sidoo kale kasoo horjeeda siyaasadda Ruushka ee Suuriya iyo Liibiya. Waan filaya inaad qodobkaasi wax badan ka fahamteen, bal iminkana aynu eegno. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey oo liiska madow lagu daray 11 xisbi siyaasadeed oo Ukraine ah, kuwa oo lagu eedeeyay in ay xiriir la leeyihiin Ruushka, waxaana qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada lagu sheegay in ay ka mid yihiin ragga aadka u taageersan oo xiriir wanaagsan la leh madaxtooyada Ruushka, halka qaarka kalena la sheegay in Ruushkuba uu doonayo in uu ku bedelo madaxweyne Zelensky. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, Alexei Arestovich, ayaa Sabtidii sheegay in madaxweynihii hore ee Ukraine Petro Poroshenko uu qayb ahaan mas'uul ka yahay khilaafka socda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Sarkaalkan ayaana farta ku fiiqay go'aanka Poroshenko ee ahaa in rabitaanka NATO ee Ukraine ay ku dooneyso inay ku biirto gaashaanbuurta NATO uu ku qoray dastuurka dalka, taas oo ah khalad weyn sida uu hadalka u dhigay. Qodobkan oo qeexaya dariiqa Kiev ee ka mid noqoshada xubinta buuxda oo ka tirsan Midowga Yurub iyo isbahaysiga NATO ee uu Mareykanku hogaamiyo ayaa lagu daray dastuurka Ukraine bishii February ee sanadkii 2019-kii, wax yar ka hor doorashadii madaxweyne Volodymyr Zelensky. Markii Poroshenko uu soo bandhigay qorshaha, waxay ahayd shaxda dib u doorashada shaqsi ahaaneed. Waxa uu hore u ogaa NATO in aanay weligeedna aqbali doonin Ukraine. Eedda waxaa qayb ka ah kuwa ansixiyey qodobkan dastuuriga ah, ayaa uu yiri la taliyaha madaxweynaha Ukraine, isagoo sidoo kale eedda dusha ka saaray xildhibaanada Ukraine ee ansixiyey qodobkaasi. Isbeddelka dastuurka ah ee Ukraine ayaa xilligaasi helay taageero aad u weyn, iyadoo 334 ka mid ah 450-ka xildhibaan ee Ukraine ay u codeeyeen rabitaanka ku biirista gaashaanbuurta NATO, iyadoo sidoo kale lagu daray caqiidada militariga dalka sanadkii 2015-kii, taas oo Ruushka ku beertay cadaawad xooggan oo Kiev uu u qaaday. Ukraine waxay codsatay in ay NATO ku biirto ilaa dhammaadkii 90-aadkii, waxaana cutubyo ka mid ah ciidamadeeda u dirtay dalka Ciraaq sanadkii 2002-dii si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Mareykanka, waxaana sanadkii 2004-tii la ansixiyey sharci u oggolaanaya militariga NATO in ay gudaha u geli karaan dalka Ukraine. Ruushka ayaa hadda ka dalbaday Ukraine in ay si rasmi ah u shaaciso in ay tahay dal dhexdhexaad ah oo aan weligii ku biiri karin reer galbeedka Mareykanka uu hogaamiyo ee gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub.
Wasiirka difaaca Mareykanka Lloyd Austin oo booqasho ku tegay dalka Bulgaria ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Bulgaria, waxaana uu ka codsaday in Bulgaria ay Ukraine u dirto gargaar ciidan. Ra'iisul wasaaraha Bulgaria ayaana diiday dalabka Mareykanka, waxa uuna sheegay in Bulgaria aysan ku degdegi doonin xiisadda u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Dhanka kale, shacabka Bulgaria ayaa Sabtidii dibadbaxyo ay kasoo horjeedaan ciidamada NATO isugu soo baxay wadooyinka caasimadda, waxayna ay kasoo horjeesteen in hub loo diro Ukraine, waxayna ay dalbadeen in ciidamada NATO ay ka baxaan dalka Bulgaria. Dibadbaxayaasha oo lulaya calamada Bulgaria iyo Ruushka ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Bulgaria, halkaas oo ay ku wada sugnaayeen wasiirada difaaca Mareykanka iyo Bulgaria, waxaana la maqlayay iyaga oo ku dhawaaqaya "NATO waa in ay ka baxdaa dalkayaga." Mudaaharaadyo la mid ah ayaa ka dhacay magaalooyinka Roma iyo Pisa ee dalka Talyaaniga, halkaas oo dadka u ololeeya ururka shaqaalaha Talyaaniga ee USP ay kaga soo horjeedaan in hub loo diro Ukraine, waxayna ugu baaqeen dowladda Talyaaniga in ay meesha ka saarto ciidamada gaashaanbuurta NATO. Inkasta oo qaar badan oo ka mid ah xubnaha NATO ay ballan qaadeen in ay hub siiyaan Ukraine, haddana dowladda Bulgaria waa ay diiday in ay hub geyso dalka Ukraine. Bulgaria ayaa gaashaanbuurta NATO ku biirtay sanadkii 2004-tii. Waa tahay, bal iminkana aynu eegno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlid Jaawish Ogla ayaa u sheegay wargeyska Xorriyaad in Ruushka iyo Ukraine ay kusii dhowaanayaan in ay heshiis ku saabsan arrimaha xasaasiga ah oo ay ku dhow yihiin in ay saxiixaan qodobada qaarkood. Mawlid Jaawish Ogla ayaa sidoo kale sheegay in uu rajo weyn ka qabo in xabad joojin la sameeyo haddii aysan dhinacna dib uga laaban heshiiska isfahamka ah ee horudhaca la gaaray. Dhanka kale, Vladimir Medinsky, madaxa wadahadalada Ruushka, ayaa sheegay in xoogaa laga gaaray isfaham horudhac ah wadahadalada u socda Ruushka iyo Ukraine. Ergada Ruushka iyo Ukraine ayaa yeeshay dhowr wareeg oo wadahadal ah tan iyo bilowgii colaadda dabayaaqadii bishii February. Wadahadalada ayaanan weli wax natiijo ah oo la taaban karo kasoo bixin, marka laga reebo in Kiev iyo Moscow ay ku heshiiyeen in la furo wadooyinka gargaarka bini'aadanimo si dadka rayidka ah halkaasi looga soo daadgureeyo. Intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkeeni taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oon ku eegayay dagaalka Ruushka ee Ukraine iyo dalabka Mareykanka ee Turkiga la xiriira. Fadlan like saar bartayda Facebook si aad maalin walba ula socoto barnaamijka taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Sidoo kale subscribe saar bartayda YouTube. Mahadsanid.